Waa soo aragnay iyadoon khilaaf jirin, kala dambayn jirto, dowladi jirto. Maxaan ku idhahdaaye, mar walba qof sheegasho qabo ma la waaynayo. Qof sheegasho qabo oo sidii uu rabay ay wax u noqon waayeen ma la waaynayo. Laakiin dadka intiisa badan maxay haystaan? Deganaanshiyo, nabad, nolol ma haystaan. Haa, marka qofka yaanan muxuu ahaaye aan isagana aan qabanno, haddii wax oo material yihiinna aan siino, wax kale hadday yihiinna niyaw joog, raalli ah waa la dhaho, gacanta laga qabto qofkii. Wallah, waxaan rabnaa kala dambayntu aad iyo aad ayay muhiim u tahay dalkeenna. Meelaan ka nimiday waa soconnaa, Ilaahay idankiisa waana sii soconaynaa, waana sii horumaraynaa. Dadka waxaa mushkiladda ugu daran maanta ayna haysata waxay tahay, waxaa la dhihi jiray waay carruurta habeenkay cabsataa, waayeelkana maalintii cabsadaa. Dadkeenna waxaa ku dhacay xumaanta iyo dhibaatada iyo colaadda iyo waxaa muddada dheer ay kusoo jireen, colaaddii iyo xumaantii inaanay ka baqayn oo nabaddii iyo deganaanshihii iyo dowladnimadii ay ka baqayaan. Waa joogteen, meeqa sanaad maqlayseen, waa aragteen social mediaheena dadka qaylinaayo, intaa laga dhacay, xaggaa la booday, derbiya intaa laga dumiyey, intaa gabar la yiri, karaa la yiri. Yacni waxa dadka intiisa badan ay haystaan ma fiir. Waa run, bini aadanaan nahay, khaladaad waa naga dhex dhacayaan. Dadka ciidankaan adeegsanayna iyo howlawadaanada dowladnimada haya iyo kulli dhammaan waa bini aadam, khaladaada ka dhacay, waxbaa ka waxaysmayo. Laakiin micnaheeda maaha in adduunyadii gadoontay, inaan wada khaldannahay, inaan wada xunnahay, in balaayo ay dhacday, dalku inuu baaba'san yahay, inuu waxays yahay maaha. Caalamku social mediaasoo dhegeystaa, ummaddan waa baaba'santa markaa meesha gaar mana baaba'sanin. Waa soo noqonnay, waan soo soconnaa maalin walba. Muxuu ahay, waxaan soo gaaraynaa Ilaahay idinkiis meel oo aad iyo aad usii sarreyso. Waxaan rabnaa marka dadkeenna ha loo caqli celiyo, gacanta ha laga qabto, joog ha la dhaho. Kii la dulminayo la arka ha loo hiiliyo, waraa lama dulmin karaa, ka leex, ha la dhaafo, ha la yidhaahdo. Xoraa tihiin, qof dadka shacabkaan sheega, xoraa tihiin. Qof aad maxaanku irahdayey u aamusan tihiin ama afka uga xiran tihiin ma jiro. Laakiin waxa aad ku doodaysaan si saxana ugu dooda, meeshii saxda eedna geeya, meeshii saxda eed geeya. Inaad social media loo dacwoodaayo waxba ma keenayso, social media waxba kuusoo kordhi maayo. Laakiin ninka Soomaaliga walaalkaa meesha joogo, xataa midka aad ka sheeganaysa ha noqdo, waraa waa igardaraysaa inayaw, sidaana iga joog ha la yidhahdo. Laakiin waxa danta caamkaa gardarra maaha, waxa danta caamkaa gardarra maaha. Nolol iska jacbur ah oo aan nidaamsanayn yaan muddo dheer kusoo noolayn. Noloshii waa la nidaaminaa markii la yidhi, marka ninaa gurigiisa wadda kusoo aaday, midaa maxaanku irahdaye meel uu deganaay oo dowladdu laheed oo loo baahnaay ka guur laleeyahay, midaa maxaanku irahdaye meesha yacni way imaanay. Wixii haddii la qurxi tago way imaanay. Meelaha loo deganaay si abusiiba oo cashwaa'i ah oo aan la dhex geli karin, la mari karin, qofkii meydoo ku dhinta aan garab in looga soo bixin, baabuur aan looga soo bixi karin, dab hadduu ka kaca aan la geli karin, la dami karin. Markaa tiraad marka wadooyinaa laga bixina, waddada la bixinayo dhulkaas abusiibada deganaa, dad deganaayo dardaray ay banayna imanay. Qofaa gurigiisa labaa gurigii laba. Waa run, waa xanuun badan tahay, waana dhib. Laakiin maxaa ku hagaagay? Maxaa ku hagaagay? Intaasoo 100 ama 1000 oo qof oo meesha deganeed noloshoodii ku hagaagtay, noloshoodii ku hagaagtay. Adigana dhulkaan Ilaahay waa badiyey, meel kale shalaba meeshaan maadan deganayna waa timiday. Waa sidaas. Tan kale waxaan rabnaa dadku isbeddelku mar walba xanuunuu leeyahay. War waxa aad arkaysaan waa isbeddel, waa horumar la raadinayo oo socdo. Waxaa ka fiirsaa waxaana danta caamkaa intay uga jiraan, maslaxad guud ma ku jirtaa? Haddii meelba maslaxadda guud ay uga jirto, u dulqaado, u dulqaado. Haddii hadda maslaxad guud aanay ku jirin, waa wax dowladnimaduna aanay raalli ka ahayn, diintuna aanay raalli ka ahayn, waa markaas waxaas waa la iska celinayaa, waxaa laleeyahay. Laakiin waxa maslaxadda guud ku jirto oo maslaxada gaargaarka laga yaaba inaanay ku jirin oo laga waayayo, yaan la waxaynin. Ciidamada qalabka sida ee meeshaan jooga, ee saacaddan aan inta joogno aan dukanaynaa, duurka jira ee ama fardi fardi u dukanaya ama maxaan ku rahdaa koox koox yar u dukanaya ee meelahaas fogfog jira, hambalyana waa u diraynaa, waa hambalyaynaynaa, waa bogaadinaynaa. Intaan u gaari karnan, u tegi karnana waa u tegaynaa. Inta kalena sidoo kale waxaad wakiil ka tihiin ciidanka qalabka sida ee dalka jooga, ee meesha aan joogna meel kumanaan kilomitr u jirta jooga, ee sidaanoo kale maalin ciid ah qoraxda taagan ee maxaanku yidhahdaa ilaalada ku jira oon ciidaynin Oon ilmihiisii la joogin oo maxaa ahay degaankiisii iyo gurigiisii aan joogin ee 1000 kilomitir iyo ka badan u jira ama 2000 oo kilomitir u jira, ama maxaa buuraleyda Calmiskaad meesha laleeyahay oo maxaan ku irahday xeebta dhinacaas ha joogo, ama maxaan ku irahday dhinaca kale Raas Gambooni iyo Raas Casayr ha joogo, ama xuduudka dhinaca kale ha joogo, inta u dhexaysoo dhan ciidanka qalabka sidaa jooga, meel ay ku badan yihiin iyo meel ay ku yar yihiinba, meel ay deganaanshiye ka jirta iyo meel colaad joogta a ka jirto cadowga ay ishaysteen intaba. Dhammaan waxaan u diraynaa ciid mubaaragaan leenahay, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal aan leenahay, kula caamin wa antum bikhayr. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed dhammaanna sidoo kale aan leenahay. Maanta sida aan hore ugu dardaaranay, laba waxyaabood oo muhiim ahaa jira. Xilli adag aan ku jirnaa oo abaare ay jirto, in laysku naxariisto, laysu gargaaro waa qodob aad iyo aad muhiim u ah maanta. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Marka inaan isgargaarno, iskaalmaysano, aad iyo aaday muhiim u tahay. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba, walaalahooda duruufuhu ay haystaan ha gargaareen, ha gargaareen, ha garab istaageen, ha u soo gurmadeen. Wuxuu haysto, qaday, quraaci, casha hadduu haysta, inta ka dheeriga ah muxuu ahay walaalihiis ha ku sadaqaysto, ha u soo diro haddii ala yiraa, ama hadduu la joogana ha siiyo. Mid waa muxuu ahaay qodobkaas. Qodobka labaad oo asigana aad iyo aad muhiim ku ah wuxuu yahay, maanta maalin farxadeed waay, maalin la faraxsan yahay waay. Deriskaaga fiiri, deriskaaga, guryaha deriska kula ah bal eeg, ma faraxsan yihiin? Adigaa wax haysto xoogaha, ilmahaaga iyo gurigaaga sida looga faraxsan yahay ma u faraxsan yahay deriskaaga? Haddaanu u faraxsanayn, ka shaqay sidaa waxaad haysato ilmahaagu ay ku faraxsan yihiin aa ula wadaagi lahayd oo ayaguna farxadda ay u heli lahayd. Gurigooda ugu gey ama kaaga ugu yeera, ku martiqaad in farxaddaasi ay wax ka qaataan. Dadka gacantooda ay gaaban tahay oo waxa ay haystaan ay maxaan ku raha xadidan yihiin, sidaasaa waxa aad haysata adiguna Ilaahay kugu barakaynaya, ay kugu bulaalayaan, ay kugu barakoobayaan. Qodobka labaadoo aad iyo aad muhiim u ah waxay tahay, dadkaas waxaa ku jira agoon, cunug baahan laakiin aabbihiis korka uu ku haayo, iyo mid baahan oo aabbihiis uu ka maqan, aabba aan aabba meel u yira, aabba waa baahanahay meel u yira aanan lahayn, waa kala duwan yihiin, waa kala duwan yihiin. Ilmaha agoonta ah meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ha la fiiriyo, ha loo naxariisto, ha loo gargaaro, ha la siiyo gacan. Gacanay mudan yihiin, garab istaagay mudan yihiin, in laga farxiyay mudan yihiin, jacayl in la tuso in muxuu ahay la jecel yahay mudan yihiin. Aakhiro fiican iyo adduunyo fiican oo isla socdaa ku jirta intaas. Dardaarankayga labaadna waa intaas ayadana. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay ciid mubaarak. Saan ciidan iyo ciido kaloo badanba farxad iyo wadajir iyo nabad iyo barwaaqo Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.